Jazaakum Allahu khayr jazaa, axsana ilaykum sheekhana. Saa'ilka xiga, saa'ilada xigta waxa ay leedahay: ninkayga ayaa i furay, intii aan ciddada ku jiray ayaa uur igu soo baxay, kadib waan dilmay, dhiiggii dilanka ayaa istaagi waayey ilaa 3 sano, ee miyaan guursan karaa hadda?
Haddii dhiigga dhalmada ilmaha soo dilmay ama way dhashay, haddii uu istaagi waayo ama dhiiggii caadada la moodaya istaagi waayo oo uu daa'imo 3 sanuu socdaa bay leedahay gabadha. Markaasi ma aha dhiiggii dhalmadana ma aha, kii caadadana ma aha, waa nooc saddexaadoo loo yaqaano istixaado loo yaqaano waay. Dhiig furan baa la yidhahdaa ama dhabar furan. Dhiiggaasi noocaasi joogtada ah wuu ka xugum duwan yahay dhiigga dhalmada iyo midka caadada, wuu ka axkaam duwan yahay. Oo kan iska socdee joogtada ee la yidhaahdo dhabar furanka ama dhiig furanka la dhaho, ma diidayo inay la cibaadaysato, way tukan, way soomi, ninkeeda way is arki karaan, sidii iyadoo daahir oo kale u dhaqmaysa, way uun iska nadiifin uun, way iska nadiifin. Marka dhiiggaasi 3da sano socdaay waa dhiig furan ama dhabar furan waay. Wabitaali waxaa loo baahnaa inay kala socdo. Dhiiggii caadada ahaa wuu imaanayaa intuu socdo dhiigga dhabar furanka ah. In la kala soocaa loo baahan yahay marka, oo waxaa lagu kala soocaa dhiigga caadadu midabka iyo urkaba wuu ka duwan yahay kan dhabar furanka, taa waa lagu kala soocaa. Hadday ku kala sooci kari weydana markaa waa inay noqoto caadadeedii maalmihii ay caadadu hayn jirtay intii uusan ku dhicin dhabar furanku, dhiig furanku intuusan ku dhicin imise beri bay caadadu hayn jirtay, 7 beri miyaa, 5 beri miyaa bay u noqonaysaa hadday midab ku kala saari kari weyda iyo urka. Sidaasaa marka loo baahan yahay inay kala ogaato caadadii imisay ku dhacday, oo dhiig furankan iyo ay kala saarto caadadii. Asal ahaan waxay ahayd markii la furay iyadoo uur leh, haddii uu ilmihii uurka ku jiray soo baxo ama soo dilmo, caadadeedii ciddadeedii halkaasi ku dhammaanaya, wayba ciddo baxday. Laakiin haddii ay dhiig ku ciddo tirsanayso isla markaana uu ku dhaco dhiig furanku ku dhaco, waa markaa inay kala saarto dhiiggii caadada ahaa iyo dhabar furanka. Dhiigga caadada 3 markay heshay markaa ciddada ka baxaysaa, isagoo kii dhabar furanka uu socdo iska socdo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa, axsana ilaykum.